Waalidiinta dhalay ilmo yar oo xanuunsan ayaa waxa ay muslimiinta ka codsadeen in la caawiyo si ilmaha yar loogu dhigo dhakhtar dalka dabadiisa. Maxamed Muuse Tarsan ayaa Boosaaso warkaasi noogu diyaariyey.
Maxamed Cabdiraxmaan Siciid waa 2 sano jir in muddo a la dhibtoonaya xanuunka marjaajiska. Si loo badbaadiyo ayaana loo geeyey dhakhaatiir ka howlgasha cusbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho, balse laguma guulaysan in la dabar jaro xanuunka asiibay. Muddo yar kadib Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu beelay indhaha oo xilligan awood uma laha inuu wax arko. Sidaas oo ay tahay, waxa uu ka soo jeedaa qoys danyara oo aan awood buuxda u lahayn inay u qaadaan dhakhtar dalka dibaddiisa ah, kaasi oo daweeya xanuunka uu la dhibtoonayo Maxamed Yare. Safiyo oo ah hooyada dhashay Maxamed Cabdiraxmaan oo aanu ku booqannay hoyga ay ka degan tahay magaalada Boosaaso ayaa SBC u sheegtay in wiilkeedu u baahan yahay dhakhtar dalka dibaddiisa ah oo xaaladiisa caafimaad la tacaala, iyadoona ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay wixii karaankooda ah ku caawiyaan.
Xanuunkan wuxuu ku dhacay isagoo 10 bilood jira. Marka dhakhtar baa la geeyey, waxaa la yidhi meningitis baa ku dhacay. Marka Turkiga loo geeyey, way qalqaleen, tubadaasay geliyeen.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho. Kadibna waxay sheegeen inuusan waxba ka arkin. Waxay dhaheen waxba ma arkayo, xataa qalliin ma geliyaan indhihiisu. Marka tuubbay geliyeen maskaxda biyaha kasoo qaadaysa, laakiin kaga jirta, wax kasoo reynana ma lahan. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya meel kastay joogaan, haddii ay waxay qaban karaan, cunuga dhakhtar dibadda laga geeyo.
Marka laga tago Maxamed Cabdiraxmaan inuusan waxba ka arag indhaha, waxaa u dheer inuusan awood buuxda u lahayn dhaqdhaqaaq uu sameeyo, waxaana ku rakiban tuumbooyin.
Tuubadaasu madaxa ka soo bilaabata, kaadi haystii timaadaa. Waana arrintaad ujeedaan hadda labadii lugood lugta tuubadu kaga jidhay, aad iyo aad bay lugta kale uga gaabatay. Wuxuuna u baahan yahay wixii muslimiina iyo wixii wax ku sadaqaysan takhtar dibadeed oo la geeyo oo lagala tacaala laguna badbaadiyo. Ciddii wax ku sadaqaysanaysa, ciddii ra'yi ka geysanaysa, wuxuu u baahan yahay muslimiinta iyo wixii waxgarada yuu u baahan yahay. Waa ninkaa dhulka iska yaala in la badbaadiyo, xag Rabbi dar Ilaahay loo badbaadiyo.
Mar kale waalidiinta dhalay Maxamed Cabdiraxmaan Siciid waxay codsanayaan in lagu taageero dhaqaale si dhakhtar dalka dibaddiisa loogu qaado, mana jirto cid kale oo u maqan marka laga reebo Eebbe iyo ummaddiisa isku naxariisata. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.